Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Sacaadat lwasiir, wasiirka awqaafta arrimaha diinta, wasiiru dowlaha iyo dhammaan culummada ka soo qayb gashay barnaamijkan, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacd asalaam, mowduuca aan halkan u joogno waxaa waaye mowduuca hore looga dhawaajiyey oo ah la dagaalanka khawaarijta, oo ay madaxdii dalka uga baxeen qasru ri'aasa, ay u tageen furunta dagaalka, oo ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse iyo madaxweynayaashii isteedyada, hadduu ahaa lahaa madaxweynihii isteedka Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo madaxweyne Qoorqoor iyo dhammaan wasiiradii, hadduu yahay gaashaandhigii iyo taliyihii ciidamada, intaba ay furunta u joogaan. Culimadana sida hore looga dhawaajiyey halkan ayay furunta uga jiraan, halkan ayay waxay hayaan iyagana ka soo gemayaan. Mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay culummadu waa garabkaaga. Ku dhihi mayno sida reer Bani Israa'iil iyo yidhaahdeen Nebi Muuse, "Idhab anta warabbuka faqaatila ina haahunaa qaaciduuna." Ku dhihi mayno, laakiin "Idhab anta warabbuka faqaatilaa inaa macakumaa muqaatiluun." Annaguna garabkaagaa nahay, dhinaceennan xabadda ka ridaynaa nimankan cadowga oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisi la diriray oo dadka hor istaagsan. In Ilaahay subxaanahu wa tacaala sabab kaaga dhigo nimankan inaad ummadda ka hor wareejiso aad iyo aaday muhiim u tahay. Dalka iyo dadka, madaxweyne, adiga ayaa mas-uul ka ah. Diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ilaashanayo, mas-uulna adiga ayaa ka ah. Sidaan ognahay, diinta islaamku saddex jeer ayay waxaa la yidhi khatar gashay, Ilaahayaana badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Marka ugu horeysa waxay ahayd nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu galay godkii asaga iyo Abuubakar, halkaas ay Qurayshu ay tiri, "100 halaadan siinaynaa ciddii nolol iyo geeri keenta Muxamed ee ha la soo qabto." Nimankii madaxtooyadii Abijahal oo madaxda ka ahaa. Markaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala dushay ka istaageen, Ilaahayaa badbaadiyey. Abuubakar wuxuu yidhi, haddii midkoor uu fiiri lahaa wuuna arki lahaa godka, laakiin Ilaahayaa badbaadiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, "Maa danuka bithnayn yaa Abaabakar, maa danuka bithnayn Allahu haaliثuhuma." Abuubakarow, maxaad u malaysaan laba Ilaahay subxaana wa tacaala uu saddex ku yahay? Midda labaadna waxay ahayd marka nabiga calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday oo dadkii carabta ahay intoora badan ay ridoobeen oo islaamkii ay diideen, ee zakadii ay diideen, Abuubakaraa Ilaahay u bixiyey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu wuxuu yihi, "Ayanqusu diinu wa ana xay?" Haddii maalin salaada nin diido, maalin zakada nin diido, wax soo harayaba ma jira, maalinta dambena waa lagu kala tegaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku badbaadiyey Abuubakar radia allaahu canhu, yaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku badbaadiyey. Midda saddexaadna waxay ahayd nimankii khilaafa Al-Cabbaasiya markii ay jireen, nimankii masalatu khalqi alqur'aan, markii masaladii ay timiday oo la yidhi qur'aanku waa makhluuq iyo makhluuq maaha, raggii culammada ahayo Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyey waxaa ka mid ahay alimaam Ahlu Sunna, imaam Ahlu Sunna Axmed bnu Xambal, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey. Ragna ay towriyeysteen, ay yidhaahdeen Towraad iyo Injiil iyo Furqaan iyo Zabuur haadihi alarbaca makhluuqa, iyagoo ula jeeda afarta farood. Hadalkiisi mashhuurkahay oo yiri, "Idaa jahila aljaahil, idaa akhada alcaalimu tugyatah wa jahila aljaahil mataa yucrafu alxaq?" Uu yidhi hadalkii Imaamu Axmed, Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku badbaadiyey oo uu ku qaatay asaguna magaca imaamu ahli sunna waljamaaca. Mudan madaxweyne, marka waxaan ku leenahay diinta adiga ayaa mas-uul ka ah. Waxaa lagaa rabaa "Ayanqusu diinu wa ana xay" inaad tidhaahdo nimankaana cadowga, cadowgaana ummadda aad ka dul wareejiso. Culummaduna waa garabkaaga, Ilaahay subxaanahu wa tacaalana way kuu soo baryayaan, wax allaale waxay kari karaanna waa insha Allahu tacaala garabkaaga ayay yihiin. Waxaan kaloo rabaa qodobka kale, ragga ciidamada oo dagaalka ku jira oo furunta hore taagan, walaalayaal, ajir xusubsada. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiiggiinna wax badan ayuu ku badbaadinaa. Cid allaala iyo cidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaad dishiinna, nimankaas waa cadow, janno ayaad ku gelaysaan. Hadday idin dilaanna, sidoo kale janno ayaad ku gelaysaan. Marka jazaakum Allahu khayran. Waxaan rabnaa ragga meediyaha jooga oo akhbaarta qaldan meediyaha la wadaagaya amba faafinaya, Ilaahay ha ka baqaan. Adduunyada Hadday jooji waayaanna, waa lala xisaabtami doonaa. In jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay, hadduu idiin yimaado qof war sheegaya yaa oo been faafinaya, ha la cadeysto oo ha layska hubiyo ayuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka jazaakum Allahu khayran. Kelimadeeda intaas ayaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.